بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلا. Magacaygu waa Cabduqaadir Cabdisalaam Siyaad. Waxaan insha Allahu tacaala ardayay isla qaada dhigi doonaa, Ilaahay idankiis, fiqhiga tarbiya islaamiya, fiqhu lusra, adalaaq wa axkaamu. Marka loo fiiriyo syllabuska guud ee Puntland, waa chapterkii labaad ee fiqiga wey, oo waxaa ka horeeya chapterka koobaad oo nikaax. Marka chapterka labaad baynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala, waa fiqhu lusra. Waxaynu ugu hormaraynaa marka dalaaqa iyo axkaamtiisa, maadaama chapterka koowaad uu yahay ka hadlaya nikaaxa iyo axkaamtiisa. Dalaaqa iyo axkaamtiisu dhan marka laga fiirsho waa cilmi weyn oo aad iyo aad u weyn oo aqoon fara badan u baahan runtii. Casharkeenu marka haddaynu gudagallo ahdaaftiisa, waxaa ugu waaweyn oo ugu muhiimsan qofku inuu barto, ardaygaahu inuu barto xikmadda Ilaahay u jideeyey dalaaqa. Ujeeddada dalaaqa laga lahaa markii Ilaahay jideynayay maxay tahay? Ardaygu inuu dalaaqa laftiisa wax ka yaqaano oo tacriifkiisa uu hayo, iyo haddii wax laga weydiiyo uu ka jawaabi karo. Ardaygu inuu fahmo shareecada Islaamku siday u tixgelisay oo u ilaalisay qoyska iyo qawaaniintiisa iyo xeerarkiisaba. Ardaygu inuu soo saaro oo ogaado oo bannaanka soo dhigo inuu yahay dalaaqu wax bannaan haddii ay suurtagal noqon weydo wada noolaanshaha labada isqabta. Kadibna ardaygu uu markaas jaangooyin ku sameeyo dalaaq wuxuu yahay, qaybihiisa bidci iyo sunni in loo qaybiyo, labada qaybood dalaaq u qaybsamo iyo wixii lamid ah. Intaa kadib casharkeennida gudageli doonaa dalaaq qeexitaankiisa, tacriifu dalaaq. Dalaaq waxaa lagu qeexaa luqa ahaan attakhliya, kala tag baa lagu qeexaa. Carabtii hore waxay odhan jirtay: "Daluqat naaqatu idaa saruxat xaytu shaa'at." Hasha marka xarigga laga furo ama neefka geela artiga dabran oo uu iska tago bay waxay odhan jireen "daluqat naaqa", bimacnaa attakhliya, waa iska tegey. Xagga sharciga haddii la fiirsho iyo istilaax ahaan, waa xallu qaydi nikaax aw bacdi, xariggii isu hayay labadan qof oo isqabta, wiilkan iyo gabadhan, xariggii isu hayay in dhammaantiis laga takhaluso oo la kansalo oo meeshaas ay wada joogoodii wada noolaanshahoodii kusoo afjarmaan oo qof walba meeshuu ka yimid aado ama qaarkiis. Oo dalaaqu maraatib buu maraa, baa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Martabooyinka heerarkiisa ilaa saddex nooc weeye, saddex qaybood weeye. Qayb ka mida la furo wey. Xukunkiisu waa karaahiyo, waa mubaax karaahiyo wata, waa bannaan yahay oo gabar haddaad guursato waa furi kartaa, laakiin wax fiican maaha. Inuu bannaan yahay waxaa kuugu daliila qowlka Ilaahi subxaanahu watacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa dallaqtum nisaaa fadalliquuhunna liciddatihin, adalaaqu marataani faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan." Marka waa wax bannaan oo diinta Islaamku bannaysay weeye oo aan inaba hadal geli karin. Karaahiyadaas waxa weeye waa wax aan fiicnayn oo reer Islaam ah oo nolol iyo nabad haysto ku dhisan in la kala diro waa wax fiican maaha, laakiin saasoo ay tahay waa shay bannaan oo shareecada Islaamku bannaysay wey. Inuu karaahiye yahay waxaa kugu daliila xadiid aan sixadiisa la hubin oo culimadu yidhahdaan waa daciif, oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulku la yiri, rasuulka yidhi: "Abqadu lxalaali ila Allaahi aalaaq." Culimadu waxay yidhahdaan "Abqadu lxalaali ila Allaahi aalaaq" baa nabiga laga soo wariyey, nabiga laga sheegay xadiidkaas inuu karaahiye yahay. Marka halkaas ayaa laga garanayaa waxa weeye xalaal Ilaahay wuxuu ugu neceb yahay dalaaqa. Shay xalaala oo la sameeyo Ilahay wuxuu ugu neceb yahay dalaaqa. Asal ahaan horta wax xalaala Ilahay ma nibca subxaana wa tacaala, oo hadduu neceb yahay waxa weeye hadda xalaal kama dhigeen, laakiin misna xadiidkaasaa jira wey. Mar buu wuxuu noqon karaa mubaax biduuni karaahiya dalaaqu. Mar buu wuxuu noqon karaa shay bannaan oo aan karaahiye wadan. Mar wuxuu noqon karaa mustaxab ooba Ilaahay baaba loogu dhowaanaya. Mar wuxuu noqon karaa waajib oo in la sameeyo waaba khasab, sida soonka iyo salaada oo kaleeto. Marna wuxuu noqonayaa xaaraam oo gabadha in la furaa xaaraam bay noqonaysaa. Haddii ay danu keento mubaax buu noqonaya, ida kaana lixaajati mithlu suu'i khuluqi lmar'ati aw likownihi canin. Gabadhii baa dhaqan xun, ninkii iyo gabadhii baa wada noolaan waayey, gabadha xaggeeda dhaqan xumada ka socotaa, ama ninkan baa wuxuu yahay qof aan gabadha tan nin u noqon karin, oo meesha waxaa ka baxaysa wixii loo yaqaana azawjiya baa meesha ka baxaysa, Wada noolaanshihii iyo reernimadii ninkan la rabay in laga helo baa meesha ka maqan. Marka wuxuu noqonayaa mubaax. Oo mubaax macnaheedu waxa weeye ama gabadha ha isaga samirto, nin la'aanta ha iskagala joogto oo saa ha ku qanacsanaato, ama ha iska furo, ha kala tageen. Marka mubaax buu noqonaya. Mustaxab iyo sunnu noqonayaa, oo shay sunno ah oo wanaagsan oo ajar laga helayu noqonayaa haddii gabadhu ay ninkaas inay la sii joogto dhibaato ku qabto. Idaa tadararat ilmar'atu bibiqaa'iha maca hada arajul wa fii xaali shiqaaq daa'im, dhibaataa maalba taagan, gabadhan ninkan dhib bay ku qabtaa, mashaakil bay ku qabtaa, khayr kuma qabto, fartuu qaadaba waa lugooyi, waa la heshiisiyey, waa la heshiisiyey, waa la isu keenay, waxba laga faa'idi waa. Markaasna wuxuu noqonayaa mustaxab oo in la kala diro oo labada qof aysan isku aakhira waayin oo karaamadooda adduunya tooda aakhira halkaa aysan ku lumin ayaa bannaan wey. Waxaa lamid a iyaduna haddii ninkaanu yahay nin xaaraamta isticmaala, ka shurbi alkhamri aw azina aw naxwi dalik. Ninkaanu waa nin shaydaanaho khamradu cabaaba, gabadhan waa gabar islaamaho mas-uulaho wanaagsan oo ahlu sharafa wey, asaguna waa alcoholist ama gogoldhaafku yaqaanaa, meelahaasu wareegaa ama balaayooyin kale waxaasu yaqaanaa. Markaasna waxay noqonaysaa in laga furaa, waxay noqonaysaa gabadhaas waajib bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa mustaxab bay noqonaysaa, sunnay noqonaysaa. Waajib buu noqonayaa xaaladda iilaha la yihahdo. Iilaa, aliilaa baa gaari doona insha Allahu taala cashareena soo socda wey. Iilaa waxa weeye gabadhii ninkii 4 bilood kuu tegi maayo, 4 bilood kuu tegi maayo iyo ka badan. Markaas haddii uu oofin waayo oo ka soo laaban waayo oo ninka xaaskiisii naagaysan waayo, waa laga furaya. Wayaxrum ida kaana bidciyan wasanadkuruhu qariiban. Marka dalaaqa intaas ayaa ugu muhiimsan. Xigmadda Ilaahay u jideeyey, xigmadda saad ogtihiinba, ayuha alikhwa, ayuha dalaba, ardayday, saad ogtihiinba, wax Ilaahay bilaa xigmad iska jideeyey oo iska socda oo aan nidaam lahayn ma jiraan. Haddii marka wuxuu yahay shiikhu, waxaa hore aan usoo sheegnay oo baabu nikaax lagu soo sheegay in ay jirto waxa loo yaqaano alcishra azawjiya bayna azawjayn, labada isqabta wada noolaansho in laga helo ay tahay, oo ilaa iyo dhowr qodob, lix qodob meelahaasa oo wanaagsan oo reer ku dhisnaan karo. Wuxuu yahay haddii cishradii noocaas aad xumaato, idaa saa'at, rubamaa saa'at bayna azawjayn, waxaa laga yaabaa wada noolaanshihii noocaas ahaa inuu suurtagal noqon waayo. Markaas ayaa Ilaahay jiriyey in la kala tago haddii labada qof midkood uu noqdo mid kan kala kasantaaga, haddii labada qof dhexdooda aysan oolin waxa loo yaqaana asafa, walaa mawadda walaa tafaahum walaa liqaa, niyad sami kuma wada joogaan, kalgacal ma jiro, isfahan ma jiro, kulan suurtagalba ma aha, intaa dood ayaa iyo muran baa taagan iyo isqabqabsi. Mahma budil min islaax, si kasta oo loo heshiiyo, faxiinaidin laabudda min wasiilatin lixalli hadihi almashaakil. Qasab marka waa in xal kale la raadiyaa, walaa wasiilata ilaa fi dalaaq. Marka in marka dalaaq la jideeyo, famashruuciyatuhu idan hiya caynu lxikma wa muntaha alcadli walinsaaf, waa meesha ugu muhiimsan wey. Haddii marka sidaa xikmadiisu tahay oo xikmadiisu inta ugu muhiimsano saas ay tahay, man yasixu dalaaqu, waa qof ma qofka dalaaqiisu ansaxaya? Qof kastaaba ma oran karaa gabadhii waa furay? Ma iska oran karaa? Yaa weeye qofka dalaaqiisu ansaxaya oo la rabo inuu wax furo? Qofku markuu wax furayo oo ninku gabar furayo, waa in laga helaa qodobadan soo socda. An yakuuna mukalafan, waa inuu yahay mukalaf qofkaas. Horta inta inaan shuruudda gudagelin, number one, horta gacanta dalaaqa waxaa gacanta ku haya ninka. Gabadha waxba gacan uguma jiraan, ninkaa gacanta ku hayo. Gabar wax ma furi karto, ninka iyo cidda asagu wakiisho unba wax furi karta. Shuruudda laga rabaa waxay ninka wax furay waa inuu yahay mukalaf, waa inuu yahay caaqil, qof caqla waa inuu yahay mukalaf, caqlila waa inuu yahay, waa inuu yahay mukhtaar, qof doortay waxa kan. Mukalaf marka lagu leeyahay, waxaa kaa baxaya wixii aan mukalaf ahayn oo ilmo yar, wiil yar ahoo 10 sano jiraa gabar lagu meershi, hadhow buu yiri waxbaan furahaya, waxma furi karo. Ilaa in horta lagu meershaa way bannaan tahay sharciyan, laakiin inuu wax furo ilaa uu qaangaaro maya. Caaqil, qof waalan, nin waalan baa xaaskiisii furay, haddee waxbaba kama qormaan, muxuu furaa? Mukhtaar waa inuu yahay, waa inuu doortay. Maxaa meeshaa ka baxaya? Mukrah, qofkii la khasbay. Gabadha walaalkeed baa soo kacay oo bastoolad buu kale ka saar, wuxuu yidhi ku dhawaaq waryaa dalqadaheedii, waxbuu ka talac siiyey, wax ka furan ma jiraan. Gabadhii lafteed baa inta saliid karkaraysa balaayo la soo dul istaagtay, waxay haddaadan furin waxaasaan kugu rayosiyo ku furay, si uu isagaba naftiisa ugu badbaadiyo. Wax ka furmi ma jiraan meeshaa. Fain kaana saqiiran laa yacqilu dalaaq, hadduu yahay ilmo yar waxba kala garanay, aw majnuunan aw mactuuhan, ama waa qof waalan ama waa laga roonay, waa dhiman yahay, aw muqman calayhi, waa qof suuxsan ama hurda, aw aqlaq caqlahu lqadabu, maskaxdiisii waxaa qabsaday xanaaq, xanaaq markuu ka tambatuu waashaa ninkaa, ow mukrah, waa la khasbay. Intaa midna dalaaqooda waxba kama jiraan.
Oo waxa weeye laa yuctabar dalaaq, dalaaq loo ictibaarin maayo. Intaa midkoodna dalaaq ka dhici maayo. Waayo rasuulka alayh salatu slam xadiidkiisi wuxuu ahaa: rufica alqalamu can halaath, saddex qolo waxba lagama qoro biyo nabigu alayh salaatu wasalaam. Can innaa'im xataa yastayqid, qof hurda ilaa uu tooso oo maaragtay hurdada ka kaco. Wasabiyi xataa yabluq, walmajnuuni xataa yafi, ilmihii yarka aha ilaa uu qaangaaro, kii waalaa ilaa uu miirsado, waxba lagama qoro. Xadiid kale rasuulku wuxuu yidhi: laa dalaaqa walaa citaaqa fii iqlaaqin. Kan wuxuu khaas ku yahay, xadiidkan wuxuu khaas ku yahay qofka caradu markay ka badato isku dhex yaaca oo miyirku ka tago, qofkaasuu khuseeyaa. Laa dalaaqa, waxba ma furi karo, walaa citaaq, waxna ma xorayn karo, fii iqlaaqin, qofkii caradu ka badato, caradu xaddeedii dhaaftay. Haddaba intaasna taas weeye. Wayaqacu min aljaadi waalhaazil, dalaaqu kaftan ma galo, kaftankiisu waa dhab, dhabtiisuna waa dhab. Ha kaftan ma galo, cayaar cayaar ma galo. Rasuulku wuxuu yidhi: halaatatun jidduhunna jid wahazluhunna jid, annikaaxu waalaaqu warajca. Saddexa midkoodna kaftan ma galo, furitaankii iyo guurkii iyo soo ceshadii gabadhi aad furtay. Hadduu ninku yidhahdo gabadhaydaan kuu guurshi, kaftan kaftan u dhaho, aad tirahdo waana qabiltu nikaaxaha, saasaad ku qabtaa. Haddii gabadhu kula faraka ciyaarto, murantaan oo tira wallahi waa ku iska kayfur, wallahi waa ku furaya, waa ku furay, kaftan kaftan, saasay ku furan tahay. Wakadalika rajca, rajcaduna sidaasi lamida wey ahay. Dalaaqu anwaac buu leeyahay, dalaaqu noocyo ayuu leeyahay. Oo marka laga soo tago intaa, marka laga soo tago oo si guuda noocyuu leeyahay, laba nooc bay culimadu u qaybshaan oo asala, sunni iyo bidci baa leeyahay. Sunni iyo bidci marka lagu leeyahay, macnaheedu ma aha midna ajar baa laga helaa, midna naar baa lagu galaa, macnuhu ma aha. Oo sunniga iyo bidcada saa u fasirino, midna waa sunno oo ajar baa laga helaayo, markaad furto Ilaahay baad ugu dhowaanaysaayo, sunnadii baad ku taagan tahayo, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, macnuhu maaha. Bidcuguna bidcadii caqiidada ahayd maahan oo khaldanayd oo naarta lagu gelaya macnuhu maaha. Waxa weeye midna Nebi Maxamed baa qaabkaas amray oo waa qaabkii diinta Islaamka asal u ah, midna qaabkii Nebi Maxamed jideeyey buu khilaafsan yahay macnuhu. Sunni waxaa la yihahdaa an yudalliqa imra'atahu waaxidatan, horta waa inuu gabadha hal furiin furaa, hal mar ku furay oo ku furay oo ku furay waa inuusan dhihin, hal mar waa inuu furaa, ku furay waa inuu yidhahda, fii duhrin, ayadoo daahira oo aan caado qabin, lam yujaamic fiihi, duhrigaasna aan galmo ka dhicin. Gabadhaa dhiig baa ku dhacay, dhiiggii bay ka qubaysatay, waa daahir, uma galmoon, lama seexan, xaas kama dhigan, markaasuu furaya. Kaas ayaa sunni la yihahdaa. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yihi: fadalliquuhunna liciddatihinna. Culimada waaweyn ee saxaabada, Cabdullaahi bin Mascuud iyo Cabdullahi bin Cabaas radia Allahu tacaala canhuma, waxay ku fasireen liciddatihinna daahiraat min gayri jimac bay ku fasireen. Gabadhii oo daahira oo aan caado qabin oo aan weliba duhrigaas lagula seexan waa inkaas furaa. Walaa yajuusu an yudalliqaha halaaan fii duhrin waaxid, saddexdii furiinba ay halkaa duhur inuu ku wada furana ma banaano. Kaas waa sunni, sunni baa leeyahay. Bidci waa inuu furaa iyadoo caado qabta ama daahira laakiin loogu galmooday duhrigaas, waa muxaram, laakiin dalaaqi waa dhacaya. Ha gabadhii oo caado qabta haddaad furto ama gabadhii oo duhri aad maarata ugu galmootay ku furto, dalaaqaas waa dhacaya. Xadiidka Cabdullaahi ibni Cumar ayaa sidaas ahaa. Hadday gabadhu tahay gabadhaan caadaba ku dhicin, way yar tahay, ama waxa weye xaddii caadahay dhaaftay, hadda iyadu sunnina male, bidcana ma leh, dalaaqeedu mar walba waa dhacaya, mar walba dalaaqeedu waa dhacaya. Alfaada dalaaqa loo isticmaalo waxay qaybsataa labo: sariix iyo kinaayo. Sariix waa alfaada cadcad iska wada naqaan oo ku furay oo kaleeto. Kinaayo waa alfaad laba macno leh, sida anti baa'inun, bari'atun, xora, actaqtuka, wixii lamida, qadii shacraka cani, ictazilii, ilxaqii biahlik, erayadaas u isticmaalay. Baa'ina iga dheerow, beri baad iga tahay, xor baad tahay, waa ku xoreeyey, madaxa iga qarso, gurigii noorada aad, waxyaalaha noocaasa. Hadduu dalaaq ula jeedo dalaaqaasu waa dhacaya, hadduusan dalaaq ula jeedinna dalaaqaas u dhici maayo. Tacliiqu dalaaqi bishay, dalaaqii oo shay kale lagu xiray. Adawaadan in iyo idaa iyo mataa iyo ay iyo man iyo kulama iyo adawaadda waxa loo yaqaanaa adawaat atacliiq. Haddii adawaadaas uu isticmaalo shayga, tusaalahaan wuxuu yihi: idaa saafarti fa anti daaliq, haddaad safar gasho waad furan tahay. Mar allaala markii shaygii lagu xira dalaaqa la helo, dalaaqa waa dhacay. Gurigaa haddaa gasho waa furan tahay, say gurigii bay gasho waa furmaysaa. Haddaad kacdo waad furan tahay, say waa kacday waa furmaysaa. Mar allaala markii shaygii la helo ayay dalaaqii dhacayaa. Labada imaamee waaweyn ee Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim raximahumullah, waxay ku tageen iyagu adawaat tacliiq haddii loola jeedo dhaar, dhaar hadduu macnaheedu ka yahay oo gabadhan shay lagala quusta inay samayso Buu rabaa inay samayso, ama shay lagala quustay inay samayn weydo buu rabaa inay samayso, oo maarata dhaar iyo ku dhiirageli ay tahay, dhaar bay noqonaysaa. Haddii kaleetana waxay noqonaysaa oo ay isu bedelaysaa buu yiri, bay dheheen labada imaam, waxay noqonaysaa adawaad sax. Macnaha waxa weeye, haddii ay waxaan ula jeeday gabadhan xafi iyo wixii ha samayso, markuu leeyahay haddaad kacdo, haddaad magaalada aaddo, magaalada buu ka qaban waayo, haddaad magaalada aaddo waa furanta, markaas magaalada ha ka joogto ujeedkiisu wey, dhaar bay noqonaysaa. Haddii kaleetana waxay noqonaysaa dalaaqii caadiga ahayo mashruudka ahaa. Su'aalaha: ما تعريف الطلاق لغة وشرعا؟ وما علاقته وما العلاقة بينه وبين المعنى اللغوي؟ طلاق marka la yiraahdo maxaa laga wadaa sharcan iyo luqatan? Macnaha ما حكم الطلاق وما في أصله؟ Asal ahaan asalkiisu dalaaqa xukunkiisu muxuu yahay? ومتى يكون مستحبا ومتى يجب؟ Goormuu mustaxab noqonaya, goormuu waajib noqonaya? Waa ka soo hadalay wey. Dad islaamka iyo shareecada islaamka eedeeya baa jira oo dalaaqa ku eedeeya. Seebaad ardayow u radin lahay dadkaas? Fakayfa tarud calayh? Dad baa eedeeya, yantaqid bacdu alxaaqidiin alislaam bitashriiciha dalaaq. Dad baa eedeeya dalaaqa, marka see u radin lahayd oo jawaab u siin lahayd ku filan? Ma xukmu dalaaqi fi kulli majnuun wasafiih walqadbaan alhaaz? Intaa dalaaqooda muxuu noqonaya? Udkur alfuruuq bayna dalaaqi sunniyi walbidciyi. Wax ka sheeg farqiga u dhexeeya dalaaqa sunniga iyo dalaaqa bidciga. Kayfa tumayiz adalaaq والكتابة عن طلاق الصريح؟ أيضا فاهمت laga rabaa. كيف تميز طلاق الكتابة عن طلاق الصريح؟ Qoraalkii warqad buu qoray ninkan iyo alfaadii buu ku hadlay, maxaa u dhexeeya farqiga? لو كتب في ورقة امرأتي طالق ولم يتكلم فهل يكون الطلاق على ذلك؟ Arrintaasu dalaaq ma tahay? Hadduu nin warqad ku qoro xaaskaygii waa furay, mana hadlin, waa shibi ah, dalaaq ma loo arkaya arrintaas? Callil dalika. Su-aalihina waa kuwaas. Casharkeenu maanta halkaas inoogu joogaya insha Allahu tacaala. Ilahi waxaan ka rajaynaa inuu idin fahansiiyo subxana wa tacaala, aad iyo juhd inaad kusoo bixisaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.